Sidani waa qalad. Allahu akbar ayaad salaada ku xiranaysaa. Kadib waxaad odhanaysaa subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruk. Kadib faatixada, kadibna wixii Ilahay kuu kasoo qur'aana, kadibna waa rukuucaysaa. Allahu akbar, subxaana rabbiya alcadiim ayaad saddex mar odhanaysaa. Kadibna rukuucda ayaad ka soo kacaysaa. Samica Allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Duca aad u muhiima insha Allahu tacaala ay malaa'igo badan usoo tartamaan in ay qoraan. Kadib sujuuddi ayaad u hoobanaysaa, waxaad odhanaysaa subxaana rabbiya alaclaa ayaad saddex mar odhanaysaa. Kadib sujuudda ayaad ka soo kacaysaa, waxaad odhanaysaa rabbi kfir lii. Kadibna waad ku laabanaysaa oo waxaad odhanaysaa subxaana rabbiya alaclaa sidii oo kale. Sujuudda markaad ka soo kacdo kor ayaad u kacaysaa, ragcaddii kalead aadi. Sidan waa sida saxda ah ee loo fadhiisto markuu qofka ataxiyaadka u fadhiyo. Sidani waa qalad, ha u fadhiisan sidan ataxiyaadka gudihiisa. Dad baa markay sujuudsan yihiin sidoo kaleete sidan lugaha kor ugu qaado, ha oranin. Wasalaam.